Maanta gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaaladan Hargeysa, waxaa si rasmiya uga bilaabantay madax tirsiga 1000-ka qof ee laga doonayo ururada siyaasadda ee dhowaan isdiiwaan geliyey, waana gobolkii labaad gobolkan Maroodi Jeex ee madax tirsigu uu ka hirgalo. Haddaba waxaa ila jooga garyaqaan Mubaarig Maxamuud Fallaag oo ah sharciyaqaan si weyn ula socda arrimaha siyaasadeed ee Somaliland. Mubaarig, ma 1000-kan qofunbaa la doonaya mise ururadu way ka badan, tiradu way ka badan kartaa? Maxaase sharcigu uu ka qabaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa inta ugu yar marka la doonayo in xusbiyadu ay gobol kasta ku leeyihiin xafiisyo 1000 qof oo uga diiwaan, ugu yaraan 1000 qof oo uga diiwaan gashan oo kaadharkii codaynta codbixinta haysta. Marka waxay noqonaysaa way ka badin karaan. Su-aasha waxa weye, ma ka badin karaan? Marka way ka badin karaan, wax diidaya inay ka badiyaan ma jirto, laakiin waa ugu yaraan shan, ugu yaraan 1000 qof oo muwaadiniina oo haysta kaadhka codbixinta sida ku xusan qodobka shanaad faqradiisa labaad. Way ka badin karaan, wax diidayaana ma jiraan.
Waxaa kaloo iyana ururada looga baahday kaarhka codbixinta oo ay keenayeen arrintaasi, xeerka nambar 14 ee ururada siyaasadda ka hadlaa ma lagu xusay mise waa arrin guddigu ay samaysatay uun?
Horta kule guddidu habraacyo hoose oo ay shaqada maalmeedeeda ku maamulayana wuu jiraa, laakiin xeerku wuxuu sheegayaa in ay markay tan imika raaligan kaloo maanta madax taabashada la tirin in 1000 qof oo codadkii, ugu yaraan 1000 qof oo kaadharkii codbixinta haysta oo muwaadiniina, dee muwaadiniin baa la doonaya kaadharkii codbixinta haysta. Muwaadinimadana dee waxa lagu caddaynaya aqoonsiga uu haysto. Marka waxay ku jirtaa tan madax taabashada inay kaadharkii haysta.
Ururadan siyaasadda iyo xeerkan xeer nambar 14 sidee bay isku waafaqayaan? Waxaynu ognahay in doorasho dowladaha hoose aanay ka qaybgeli doonin.
Walaal, xeerkan iyo ururadan imika la sameeyey isma waafaqsana, oo sidan imika loo wadaa xeerkan xeer lambar 14, law nambar 14 2011, wax kabedel baa lagu sameeyey. Xeerkaasi wuxuu u yaqaanaa ururo siyaasadeed markuu qeexayo ereybixinta qodobka koowaad. Urur siyaasadeed macnihiisu waxay waa koox siyaasadiin, waa koox dad muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isku kaashaday amba isku urursaday si ay uga qayb qaataan doorashada golayaasha deegaanka. Qodobka kale 24aadna isaguna wuxuu sheegayaa xusbiyada kusoo baxa golayaasha deegaanka. Maadaama doorasho golo deegaan aan la haynin, waa iska arrin qardajeexahoo aad moodo in xukuumaddu ay iyadu ujeedaday doontaha kala haatee ay dabada ka riixayso, oo halkii xeer inta laga sameeyo, xeerku wuxuu sheegaya 10kii sanaba in mar la sameeyo in ururada la furo. Marka ay si miyir qabta oo shaar dadka leega in la sameeyo inta horta xeer la sameeyo ku filan baa ka horreysay. Laakiin xeerkii hore ee 2011kii iyo ururadan iyo imika hawshan socotaa isma waafaqsana, oo xeerkaa hore wuxuu u yaqaanaa saddex doorashuu yaqaanaa dalkaba laga yaqaanaa. Xeerka doorashooyinka guud wuxuu yaqaanaa xeerka golaha wakiilada, xeerka madaxtooyada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xeerka golayaasha deegaanka. Marka unless xeer lagu maamulo la helo ururadan imika doorashadan tooska ah, kii hore laguma geli karo. Waa arrin qalada. Waxay ahayd in xeer la sameeyo iyadoon cidna gacanta lagu maroojinin, cidna lagu bahalkiyeynayn, laakiin ay ahayd in xeer loo sameeyo. Xeerkan, su-aasha kooban, jawaabta kooban, xeerkan law number 11, law number 14 2011 ma waafaqsana, lamana jaan qaadayo. Golayaal deegaan buu ka hadlaya. Ilaa la sameeyo xeer doorasho toosa lagu maamulana, dadkoo dhan way ka hadleen, sharci yaqaano badan baa ka hadlay, meelo badan baa lagaga hadlay, suurtagal maaha. Sidaan kuu sheegayay, qodobka 24aad waa wuxuu ka sheegay golayaal deegaan buu xeerkana ka sheekaynaya. Markay kasoo gudbaan golayaasha deegaanka, markay gobolada, wuxuu odhanaya qodobka 24aad oo kale, cidda haddii ay ku hadhaan doorashada golayaasha deegaanka, ayagii xildhibaanadoodii golayaasha deegaanka ka soo baxayba waxay ku biirayaan qodobka 24aad. Ururadii ku hadhay doorashadii golayaasha deegaanka, ayagii xildhibaanadoodii, isagoo xusbiga hadhay buu golo deegaan la soo bixi karaa, ururkii hadhay ayuu golo deegaan la soo bixi karaa. Marka waxaa bruufa oo cad inaanay xeerkan iyo tani isla jaan qaadayn. Laakiin intan dambe waxaad moodaa Somaliland in aan sharcigiiba dee halkaa layska dhigay oo iska qardajeexle oo qof rabitaankii dee lagu shaqaynayo. Haddii ummadduna ay ka leexato wixii ay dhigatay, dee natiijada iyo consequencega ka soo baxayaanba, natiijada Waxay noqonaysaa dee in khilaaf iyo muran iyo xumaani ka timaado. Marka xeerkani lama jaan qaadayo, applicable kuma aha. Waa tan xeerkii la draft gareeyey, wax kabedeliya kaabis baa lagu sameeyey. Kii kaasay ahayd in la socodsiiyo farsamo ahaan, sida laysku saarayo, siday noqonayso, sida loo maamulayo. Xeerkaa dambe ee kii kartoonka lagu ridaayey kaasay ku qoranta. Marka kaa processka la mariyo ee golayaasha uu ka gudbay, madaxweynuhu xeer noqdo ayaa lagu maamuli karaya. Marka ilaa wax kabedeliya kaabistaasi ay dee xeer noqoto amba xeer kaloo doorasho toosaba lagu galo golayaashii ururadii iyo asxaabta qaranka lagu tartansiiye, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Marka waxaa farsamo ahaan waa in xeerun meeshii la helaa, amba isasaar ha ahaado amba ha la kala qaade, waa in xeer lagu maamulo ururada, iyo ururadaasi xeer male, bays sharci oo lagu maamulo male.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.